Hey asxaabta, waa insaan. Magacaygu waa Farxaan Xiire. Xaaladda corona sidee leeyahay? Isku soo laabad wanaagsan. No, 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 no. Marka aad rabto inaad dad la kulanto ama interview aad ka qayb gasho ama aad rabto qof inaad naftaada u bandhigto, u sheegto waxa aad taqaano, waxa aad qaban karto iyo waxa aad ku wanaagsan tahay, waxaa muhiim ah inaad iska saxdo waxa ugu horreeya ee aad rabto inaad naftaada ka sheegto iyo sida aad magacaaga u sheegayso, sidoo kalena aad u sheegayso waxa aad qaban karto. Magacaygu waa Farxaan Xiiri. Waxaan ka hadlaa xirfadaha communication skillka sida hadal caddaanta, kalsoonida, sheeko sheegidda, luqada jirka iyo qaybaha hadalka. Ma jeclaan lahayd inaad horumariso xirfadaada communication skill? Waxaan muuqaalkan maanta kugula wadaagayaa hab fudud oo aad si heer sare ah ugu bandhigi karto naftaada marka aad dad la kulmayso. Markasta waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood: qayb jir ahaaneed iyo qayb hadal ahaaneed. Sida caadiga ah, markaad qof la kulmayso, laba mar baad la kulantaa qofka, adigoo jir ahaan ula kulmaaya muuqaalkaaga, waxa aad xiran tahay iyo sida aad u muuqato. Sidoo kalena waxaad kaloo la kulantaa qofka marka aad hadasho, hadalka aad ku hadlayso, sida aad u sheegto magacaaga iyo sidoo kale sida aad salaanta ula wadaagto qofkaas. Aynu ku horumarno qaybta jir ahaaneed. Kow, haddii ay tahay inaad dhoolla caddaynayso ama aad rabto inaad dhoolla caddayso, markaani waa marka ugu wanaagsan ee ay tahay inaad dhoolla caddayso. Dhoolla caddayntu markan waxay ka qayb qaadanaysaa in ay saxdo posture-kaaga, sidoo kalena ay muujiso kalsoonidaada. Marka dhoolla caddaynta laga hadlaayana, waxaa jirta qaabab kala duwan ee dhoolla caddayntu usoo muuqato, balse dhoolla caddaynta ugu wanaagsan ee markaan ay tahay inaad qofkan ula kulanto waxay tahay wax loo yaqaano genuine smile ama Duchenne smile. Duchenne smile wax kale ma ahan, markaad dhoola caddaynayso waa inaad u dhoola caddaysaa ilkaaga qaybta hoose oo qarsan, laakiin ay muuqdaan qaybta kore ilkaaga, sida sawirkan meeshan ka muuqda. Marka aad dhoola caddaynayso, waa inaad raacisaa sidoo si la mid ah eye contact ama strong eye contact waa inaad isticmaashaa, ama indha kuhayn wanaagsan. Dhoola caddayn iyo indha kuhayn wanaagsan marka aad la soo gasho qofka waa waxa ugu horreeya aad samayn karto. Aynu u gudubno qodobka labaad ee aad jir ahaan isku soo gacanqaadka iyo salaanta. Marka aad rabto inaad marka qof isku soo bandhigto, kow, waa inaad dhoola caddaysaa, sidoo kale waa inaad eye contact la samaysaa qofka aad la hormaanayso. Marka labaadna waa inaad qofka gacan qaadaa ama aad handshake la samaysaa. Strong handshake waa inaad isticmaashaa, gacan qaad adag waa inaad isticmaashaa. Qodobka saddexaad ee aad isku soo bandhigayso marka aad rabto inaad qof isku soo bandhigto waxa ay tahay inaad qaabilaad toosa samayso. Maxaan ula jeedaa? Marka aad qof isku soo bandhigayso, haddii aad sidan iskugu soo bandhigto: "Waan ku salaamay saaxib, waan ku salaamay saaxib," macnaheedu waxaa waaye qofka si qaabilaad saxa ma aadan siin oo asaga si toosa uguma jeedin. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay smiling inaad samayso oo aad dhoola cadayso, eye contactina inaad la samayso qofka, sidoo kalena handshake aad samayso, sidaas si lamidna jirkaagu uu qofka ku jeedo. Markaana aynu u gudubno qaybta hadal ahaaneed. Kow, isticmaal salaan kooban. Marka aad qofka qaabilayso, isla markaas waxaa isku daydaa inaad isticmaasho salaan kooban, sida inaad tiraahdo: "Waan ku salaamay, iska waran saaxiib, soo dhawaaw." Salaantaadu waa inay noqotaa mid kooban. Labo, u sheeg magacaaga si degan. Marka aad samayso intii aan ka soo hadalna ahayd jir ahaan, aadna raaciso salaantii koobneed, waxa ku xiga wuxuu yahay inaad isticmaasho magacaaga. Magacaaga waa inaad u isticmaashaa si degan oo la maqli karo. Badanaa dadka dhibaato waxay ku qabaan marka ay sheegayaan magacooda, waxa ay ka fekerayaan ifan qofka ay u sheegayaan magacooda inuu yahay qof hore usii yaqaana magacooda. Sidaa darteed ay magacii u sheegaan qaab ah "Waan ku salaamay, magacaygu waa Farxaan Xiirey", qaab noocaas inuu qofka u sheego. Laakiin waa inaad magacaaga si degan oo la maqli karo aad u sheegtaa marka aad sheegayso: "Waan ku salaamay saaxiib, magacaygu waa Farxaan Xiirey." Markaad magacaaga isticmaalayso, siyaabo kala duwan ayaad u isticmaashaa. Tusaale, markii aad dhex joogto asxaabtaada ama kulan aan rasmi ahayn aad joogto, waxaad isticmaashaa magacaaga oo keliya, dhibaato ma laha. Tusaale, inaad tiraahdo "Waan ku salaamay saaxiib, waa Farxaan", inaad ku ekayso. Laakiin markii aad joogto kulamo rasmi ah iyo kulamo professional ah, markii aad dadka aad hor joogto, waa inaad isticmaasho magacaaga oo buuxa oo aad tiraahdo "Waan ku salaamay saaxiib, waa Farxaan Xiiri." Aynu u gudubno qodobka saddexaad ee aad iskugu soo bandhigi karto hadal ahaan. Marka aad isticmaasho jir ahaantaada dhammaan oo aad qofkii u jeedo, eye contact aad isticmaalayso, smiling aad isticmaalayso, handshake aad isticmaalayso, sidaas lamida magacaaga aad isticmaashay, waxa ku xigo aad isticmaalaysaa waxay tahay inaad isticmaasho erey taban oo ah meesha aad joogto ka turjumaya, halka aad joogto iyo waxa aad adigu tahay shakhsiyan ka turjumaya. Tusaale, inaad tidhaahdo "Waan ku salaamay saaxiib, waa Farxaan Xiirey, waxaan ahay macallin xirfadaha communicationka ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijkan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan adigu aan kulanno." Waxaad isticmaali kartaa intaasoo erey oo positive ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad salaamto qofka marka hore, kadibna magacaada isticmaasho, kadibna aad isticmaasho erey taban adiga oo raacinaya halka aad joogto Sheegayana erey yar oo positive. Ugu dambeyntii, waxaa la yidhahdaa bini aadamku waxa ay go'aan ku gaaraan inuu qofkan yahay qof isku kalsoon iyo inuusan ahayn qofkan qof isku kalsoon wax ka yar 200 oo millisecond. Marka aad first impressionkaaga aad qofka iskugu soo ekeyso first impression professional ah, waxaad uu kaa qaadan doonaa qofkaasi conception ama mala ah inuu qofkan u yahay qof isku kalsoon. Sidaa darteed isticmaal sidii aan kuu sheegay inaad luuqadaada jir ahaaneed aad saxdo, sidaas lamina aad saxdo hadal ahaan waxa aad ku hadlayso iyo salaantaada, magacaaga sida aad u sheegayso iyo sida aad ugu faraxsan tahay ama aad ugu riyaaqsan tahay meesha aad joogto markaas. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkan oo aad isticmaali doonto marka xigta ee aad la kulmayso qof, ha ahaado goob shaqo ama interview aad ka qayb galayso ama ha ahaado qof aad iskula kulmaysaan si professional ah. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dheh si aad u hesho talo iyo tusaalooyin kale oo ku aadan xirfadda communication skillka iyo sida aad dadka ula xiriirto. Sidoo kale soo daawo muuqaaladeedii hore oo aan kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xirfadda communication skillka haddii aad rabto inaad horumariso xirfaddaada communication skillka. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ila joogto. Mahadsanid.